Inaan siiyo iska daayo. Hooyaan wacay, hooyo isoo dira. Anaa hooyo dib u wacda. Markaasay hooyo tiraa, balaan soo raadiye wax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantii, meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhowaada. Halkan agteeda kaalaya, muuqaalkan lay gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelina halkan Ariya YouTube, waxaan kaa codsanaa inaad xagga hoose markaas inuu ku reebto. Runtii commentiyada waxaa loo sameeyey oo qoladii shirkadda YouTube ku samaysay moogtay inaad fikradina iyo aragtidii inaad ku cabirtaan muuqaalada halkan la soo geliyo. Runtii in barnaamijyada noocan oo kale aan ka hadlayo ama barnaamijkan haddeer aan ka hadlayo, waxa weeyaan barnaamijyo loo baahan yahay in laga hadlo, youtuberska badankooguna ay ka aamuseen, afkana gacanta ka saareen. Runtii inta youtubersa, weliba youtuberska oo dhan odhan maayo, inta barnaamijyada ama borogaraamada samaysa ee isku sheegta inay xaqa dumarka u doodo oo mar walbaba runtii ka hadla barnaamijyada noocan oo kalea, waa wada taqaanaan. Aniguna qayb baan ka ahay, laakiin anigu waajibaadkii iga saarna waan ka yacni gutay oo aniga hadda ka hadlaya. Laakiin dad badan oo aad iyo aad u waaweyn oo la aaminsan yahay ayaa arrimaha noocan ka aamusa, runtii iyagoo ka cabsanaya Daahir Calasow. Bal waxaan jecelahay Xamdi Kalgacal oo runtii yani qaabka uu u xumeeyey Daahir ama uu u dhibaateeyey inooga warbixinaysa. Ee qof weligaa lama xukumo. Daahir Calasow inaga xukumi mayno, odhan mayno waa qof xun, odhan mayno waa xaasid, odhan mayno yani waa qof yani laga fiican yahay. Laakiin markii aynu fikra badan aynu eegno, iyada dhegaysano, runtii Daahir booqno YouTube-kiisa iyo programmadiisa iyo dadka markaasi markhaatiyaashii ay iyadu wadato, markaasuu baynu inagu qofkaasi dambiile ku tilmaami karnaa. Bal aynu iyada wada dhegaysanay, ila dhegaysaa saxaabe.
Aan waayahay iri ayaa iyagii loo gudbay. Markaasaa walaalkeed oo Xamar jooga gabadhii lasoo geliyo leef, siduu u cahayo walaashii, uu dhaho naag midigaanana lacag bay siisaa, anna Xamar baan ku gaajoonaya. Xamar sheeko saasaa loo soo dhisa, waa aragteen.
Runtii sheekada intii la socotay way la socotay. Xamdi Kalgacal laba hablood baa caawiya oo runtii waxyaalaha ay u baahan tahay yani ka caawiya. Labadii hablood ee caawin jiray ee waxay u baahan tahay siin jiray, haddii ay dhaqaalo noqoto, haddii wax la qabanayo u qaban jiray, ayaa mid ka mid ah walaalkeed oo Xamar jooga intuu Daahir Calasow soo raadsaday, kadib uu soo helay, kadibna leef soo geliyey isagoo inantaa xumaynayo oo leh anigiibaa gaajoonaya, gabadh midgaan ahna. Eeg say hadalka u dhigtay Xamdi Kalgacal wey, gabadh midgaan ahna lacag baad siinaysaa oo waad caawinaysaa, anigoo walaalkaagii kula dhashay laxmiga haana. Runtii de waa taas oo waday arkaysaan wax laga xumaado. Runtii Ilaahay baa horta dadkan kale arsaaqaya, Ilaahay baana dadka wax iskugu soo dhiibaa. Ilaahay subxaana watacaala dee arsaaqadu kuu qoro ama quudku kuu qoro inay afkaaga gasho, wallaahi nibirina ha ku jirta, nibiriga badda soo mid arag, haddii ay ku jirto Ilaahay kuu qoray iyo akhibaad kala soo baxaysaa, soo maydaan garan. Marka wuxuu Ilaahay qoray way qoran yahay. Xamdaay, barnaamijkan aad buu u dheeryahay. Muuqaalkan waxay duubtay ku dhowaad adigu 20 iyo ka badan. Muuqaalkan waan soo jarjaray, laba miroo keliya taan ka soo qaatay iyadoo dhammaystiran. YouTube-keeda aad ugu tegi kartaan muuqaalkan oo dhammaystiran. Xitaa heer waxay la gaadhsiiyey Xamdi Kalgacal ay kiniisad wax ka cunto. Ha balaaynu muuqaalka ku socono.
Waxaan kaga soo hadlay Facebook, YouTube-kayga waa iga daba yimid Daahir, hanjabaado saar saar video, 30 video baan turiyey wax gaadhaya oo wixii caydii oo dhan. Waxaan idhi intaad YouTube-ka ku waayi lahayd, wuu ka awood weyn yahay, waa kan saddex Facebook kaasoo xidhaan. Marka aniga qalbigaygii ka dhaadhiciyey, kuwana wuu kaa xidhaya.
Runtii saddex Facebook oo akoonay hore u lahayd ayuu Daahir Calasow markaasi ka xidhay siday iyadu sheegayso. Sababtu uga xidhay sabab kale maaha, inantaas waxa uu haystaa waa qabiil, waxa uu ku dilayaa waa qabiil, waxa uu yacni ku maagaya waa qabiil. Ilaahay dunidan meel uu geynba way xumaatay.
Waa daadiyey fiidiyoyadii, wixii video si ahaa oo dhan baan daadiyey oo ka saaray. Haddana way ku soo noqdaan, weli way ku jiraan, waan ma ku jiraan. Maxaan ku qaban karaya? Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu yiri, waxaan ka weydiiyey habaryartay, aniga habaryartay maxay ku caawinaysaa? Sabab habaryartay Maxay kuu caawisaa ee weliba labada shaqo kaaga shaqaysaa? Shaqooyinka dumarka Kanada jooga kule de ma garanaya, inanta laba shaqo ka shaqaysan jirtay oo gabadh maasha Allah karti leh. Ilaa hadda waan jecla, ilaa hadda wuu igu diray, igu diri doonaa sug gabadha in badan way.
Runtii waxaa meesha taala horta, Xamdi, qof baa tahay dumar ah. Runtii haddii qurba la joogo, eegda Soomaaliya lama joogo, meesha America la joogaa, meesha lama tuugsanayo. Runtii qof ku dhaawac wuu soo gaari karaa, dhibaata way soo haleeli kartaa, laakiin waqtigiisa ugu badan inuu isagu shaqaysto, xooggiisa maalo, shay ka qiimo badan anugu garan maayo. Soomaad garan. Marka intaad leedahay hebel iyo heblaaya horta ii shaqaynaya, inaad adigu shaqaysato, but try, isku day, isku day inaad adigu shaqaysato.
Gabadha in badan way la socotay, way la dadaalisay. Labadii hablood ee waxay siinayay weli cagayga kuma istaagin. Labadii hablood igu dira intaan hablaha igu dirin bu aniga isoo galay. Wuxuu igu yiri, waxaan ku weydiiyey habaryartay maxay kuu caawinaysaa, ma ii sheegi kartaa?
Horta Xamdi Kalgacal maya, yani su-aashaas baan idin weydiinaya idinka. May yani qof cuuryaan oo laxaad laba waatan sheegaysa le anigu lelugahayga kuman keen, bal iga dabageeya. Anigu taasi way iga yara ha dhex baxsan tahayba. Haddii ay lugaha la'dahay waa loo garaabaya in loo shaqeeyo, iyana hadalkaas ka dhex gelina. Haddii laakiin lixdeedii lixaad Ilaahay u dhamaystiray inay shaqaysato, anigu aad baan soo jeedinaya. Laakiin inta aanan dhaliilin, bal waxaad ii sheegtaan inay Xamdi Kalgacal lixaadkeeda qabto. Haddii aanay lixaadkeeda qabin, commenti ugula wadaago. Waxaad tiraa, warwardow, gabadhu waa sidaa iyo sidaas. Waan jeclaan lahaa inaad tilmaamtaan ha.
Say laba shaqa kaaga shaqaysaa habartay adigoo feedho intaa kula egyihiin? Iyadii baan u sheegay, telefoonka way ka wacday, kama qaban. Ninka Gargaarte, guddoomiyaha guud ee dhimada midnimada Gargaartana wacan, way u sheegtay. Waxay tiri, inanta dhibkan baa haysta. De waxa weye intuu caawin lahaa ee wax la qaban lahaana wuu ku diganayaa, maxaa talaa? Waxaa la yiri, wuxuu yiri waan kaa xidhayaa, maba ka hadli kartid YouTube dhan, YouTube dhan baa laiga waayay xitaa leef hadda soo gasho waan kaa xidhaya. Anna waxaan iska barogaraamiyo waan kaa xidhayaa.
Wallaahi waa horta duni macaankii ka dhammaaday muuqaalka. Horta intaasaan kaga imanayaa. Ani ahaan waxaan ku darsanayaa eeg runtii brograamaha noocan oo kale waa brograamaha loo baahan yahay in laga hadlo. Social mediana horta waxaa loo sameeyey in dadka wax loogu gudbiyo oo dadka runtii wax loogu faa'iideeyo. Laakiin Soomaalidu way khalad fahantay oo Soomaalidii waxay u adeegsanaysaa dhankii negativeka. Hadduu qofku aqoon yar kugu dhaamo oo runtii yacni oo IT-ga iyo yani waxyaalaha noocaasiya oo yani aqoon u yara leeyahay, qofkiiba kootaad ku qabsanaysaa akoonkaaga sidan waan soo weeraraya, hacker baan ahay, balaaya iga gubatay. Horta waxaad belief garaysantihiin qof kastana yani niyadiina aad gelisaan akoon adigoo aad leedahay, YouTube ha ahaado. YouTube wuxuu kuu samaysay markiis hore waa Gmail. Gmailkaaga runtii 200,000 oo security baad u samaysan kartaa. Haddii ay noqoto recovery 1 2 3, alternative badan buu ku siinaya markaad YouTube samaysanayso. Soo maad garan? Horta qofna niyadiisa ha ka saaro qof youtuber ah, yani qof kalaa wax soo weeraraya ama maqaaxidaadan kasoo dhex hadlaya iyo maqaaxidaadan kasoo dhex qadaynaya. Ma ama in YouTube-kaaga qofkii mas-uulka ku yani uga haa eed yani haddaana adigu haysan qof kale ku hayo, ma qofkaasi sii qofkii kale oo u aqbal marka weliba la gelayo login soo siiyo, Gmailkii passwordkii geliyo, mobilka weliba looga aqbalayo, haa iyo aqbal uu yidhi, taas la garay. Laakiin akoonkaago hawada lagu soo weeraro, la hebel baan akoonkiisa kasoo dhex hadlaya, abadan iyo taa la waa taa niyaddii markaas gashada saxaabay. Runtii Xamdi Kalgacal waa iska dhibaataysan tahay. In horta Ilaahay xaqayna waafajiyo. Heer qabiil iyo qoloqolo iyo reereer laysku toocsanayaynu joognaa. Adduunyaduna de waxay isku dayaysaa in xidigahaas maaragtay inaga sareeya ay u guddo. Dee 100 sana ayaa dee loo sii socdaa hawada. Soo maydaan garatay? Gacmeedaa la dirsanaya saax oo adduunyada guudkeeda yani sahamin u tegaya. Inaguna keena yaree madaxa kor u qaaday ee yidhaahda yani programmaa samaysanaya, baraha bulshadaan raba inaan kusoo biro, waxbaan raba inaan kusoo bandhigo. Ka walaalkiiyo ugu dhawaa odhanaya, hayaay, war u waashay, maxaa ku dhacay? Aad baan uga xumahay. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Halkaan maraadada soo garan, waxaan ka codsanayaa inaad kanaalkaad subscribe noo saartaan, soo kale muuqaalka noo like garaysaan, waad share garaysaan, waad la wadaagtaa asxaabtiina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan halkan soo gelin, waxaan ka codsanaynaa inaad xagga hoose markaas inoogu reebtaan.
Waxaan leeyahay noolo kulantee.